Kumuu ahaa aasaasihii Puntland iyo madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland? Maanta oo kale 1dii bishii Augosto sannadii 1998dii ayaa dhidibada loo taagay Puntland oo ah maamulka ugu baaxadda weyn maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaana aasaaskii Puntland hormuud u ahaa bulshadii ku noolay deegaanadaas oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo rag miisaan culus ku lahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay. Waxaana aasaaskii dowladnimada Puntland loo maray xaalad adag oo ay u dhabar adeegeen hormuudkii wakhtigaas joogay. Markii dowladdii dhexe burburtay, in dib loo yegleelo dowladnimo Soomaaliyeedna adkaatay, ayna waxba ka hirgeli waayeen. Soomaaliduna ay kala qaaday jidad khilaafsan oo kala duwan. Waxaa gobollada hadda Puntland maamusho ka bilowday shirar isdaba joog ah oo u dhexeeyey isimada iyo madax dhaqameedkii wakhtigaas joogay. Waxaana sanadii 1998dii bishii Julaay noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba kumuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland? Waxa uu 15kii bishii Disembar sanadii 1934tii ku dhashay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ahaa siyaasi Soomaaliyeed iyo saraakiishii hore ee ciidamadii dowladdii Soomaaliya. Waxaanu soo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland sanadii 1998dii ilaa 2004tii. Waxaa sidoo kale door muhiim ah ka qaatay dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay intii u dhexaysay 2004tii ilaa 2008dii. Yuusuf waxa uu ahaa askari xirfadla ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka qayb qaatay dagaaladii xuduudaha ee sanadii 1964tii ee u dhexeeyey dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kadib markii Soomaaliya lagaga adkaaday dagaalkii Waadeeniya sanadii 1978dii, waxa uu hogaaminayay afgembi dhicisoobay oo ka dhan ahaa xukunkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taasoo soo muujisay bilowga jamhadihii Soomaaliya iyo khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey siyaasiyiintii Soomaalida ee wakhtigaas joogay. Inqilaabkii dhicisoobay kadib, Cabdulaahi Yuusuf waxa uu aasaasay jabhaddii Somali Salvation Democratic Front, waxauna bilaabay inuu dagaalo toos ah la galo ciidamadii dowladdii dhexe. Kadib markii ay kala kulmeen dilo toogasho ah, xirxirid iyo hanjabaad joogta ah oo ay ku hayeen isaga iyo xubnihii kale ee lugta ku lahaa inqilaabkii dhicisoobay. Sanadii 1982dii waxaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay Cabdulaahi Yuusuf iyo Itoobiya, waxayna xabsiga dhigeen isla sanadkaas. Khilaafkan ayaa la sheegaa inuu salka ku hayay in Itoobiya ay doonaysay inay isku fidiso dhulka Soomaalida, arrintaas oo ay sinaba ugu cuntami weyday hogaamiyihii SSDF Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxayna xabsiga ku hayeen ilaa sanadii 1991dii, wakhtigaas oo ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayna sidoo kale xukunka Itoobiya la wareegeen jamhadihii ka soo horjeeday xukunkii markaas jiray ee Itoobiya ee uu hogaaminayay Mingista Xayre Maryam. Markii Itoobiya ay sii daysay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu dib ugu laabtay deegaanadii uu ka soo jeeday, waxauna gacan ka geystay dhismaha dowladnimada Puntland sanadii 1998dii. Kadib waxa uu ku biiray isbahaysigii doonayay in dhidibada loo taago dowladnimada Soomaaliya sanadii 2004tii. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu noqday madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd. Inkastoo ay jireen mucaaradad baahsan oo ka dhex jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, haddana waxa uu awooday inuu dib ugu celiyo talada halkii looga talinayay ee caasimadda Muqdisho. Bishii Disembar 29keedii 2008dii waxa uu iska casilay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taasoo keentay in la kala diro xukuumaddii uu hogaaminayay. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa lagu xasuustaa inuu dhidibada u taagay maamulka ugu xoogan uguna saameynta badan siyaasadda Soomaalida. Isaga iyo raggii garbaha u ahaa wakhtigii ay ku jireen yeglelidda Puntland waxay dagaal xoogan la galeen kooxaha argagixisa oo ka soo horjeeday horumarka wadajirka iyo waxwadaqabsiga bulshadii halkaas ku noolay. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii ugu horreeyey Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku dhintay dalka Imaaraadka Carabta 23dii Maarso 2012kii, waxaana meydkiisa la keenay oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Waa barnaamijkeena Gunta Xogaha oo aad kala socoteen S24 TV oo uu inala socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdulaahi Gaas. Waxaana ka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan degalada kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada, si halkaas ay ula socotaan waraysiyo, warbixino iyo warar joogta ah oo la jaan qaadaya dhacdooyinka markaas taagan.